Ikhwaani fillah, qodobka ashaaciro marka lasoo qaado ee laga hadlo ee la idhaahdo ashaaciro waa daa'ifatun bidciya, waa koox ahlulbidac ah oo bidco ku baaqaysa oo sunnadii nabiga calayh isalaatu wasalaam baal martay oo usuul waaweyn sunnada waxaweye ku khilaaftay oo baabul oo murji'a ay yihiin oo wax weye ay aaminsan yihiin in camalka saalixa iimaanka inaanu ka mid ahayn, waa qowl bidca ah biijmaaci culamaai salaf, ijmaac ay ku kulansan yihiin culamada salaf qowlkaas inuu yahay qowl bidca ah oo qofkuna uu ku bidcoobayo asal usuusha waaweyn ama sunnaha ka mid a baabka iimaanku, oo ay ku bidcoobayaan ama ay sunnada ay kaga baxayaan baabka baabul asmaa wasifaat oo la garanayo halka ay ka taagan yihiin iyo ta'wiilka iyo arrimaha noocaasi wax weyn ay sheegaan. Yani marka lasoo qaado ashaaciro oo laga hadlo la waa daa'ifatu bidciya, markiiba caalim min culamaai muslimiinta lasoo qabtaa la odhanaya mashiikh hebel baad wax ka sheegaysaa, mashiikh hebel ama imaam hebel oo cilmigiisa ilahay ummadda ku anfacay baad wax ka sheegaysaa. Ikhwaanii fillah, laa talaasum, wax iska dhalanaya ma aha daa'ifadaas inay qaldanaato iyo fardi kasta oo ka mida afraaddeedu inuu noqdo inkaar qabe ama la habaaro ama la caayo abadan. Daa'ifadu ama kooxdu waa koox ahlulbidaca, waxay aaminsan yihiin waa shay bidca ah oo khilaafsan muctaqadkii iyo caqiidadii saxaabadii nabiga alayh salatu wasalaam iyo taabiciintii, atbaacu taabiciintii, waana shay salafkii ay ku kulansanaayeen oo ay kugu filan tahay kutubta laga qoray muctaqadka salafiga inaad akhrido si aad u ogaatid caqiidadoodu waxay ahayd iyo ashaaciro waxay aaminsan tahay. Laakiin taa macnaheedu ma aha caalim kasta oo ashaaciro ku abtirsada ama u dhashay ama waxa weeyaan yani muctaqadkoodii wax ka mida aaminay inuu noqonayo isagoo bicaynihi mubtadic. Waayo hore waxaynu u sheegnay laysa kullu man waqaca fi lbidcati waqacat albidcatu caleyh. Culimo fara badan bii'ada ay ku noolaayeen baa waxay ahayd bii'o madhabkaasi uu ku badan yahay oo uu ku hana qaaday. Culimadiina raxmatullahi calayhim raxmatan waasica, saynu hore u sheegnay, caalimku mutakhasis kuma noqon karo cilmi walba. Caalimkaa markaa Imaam Nawawi radi allahu anhu ardaa oo fiqiga mutakhasis ku ah oo aqoon dheeraada u leh, caqiidada damuu ku ahayn caalim mutakhasisa oo kutub ka qoray oo wax ka alifay. Ayna kutubuhu fi lcaqiida? Caalim mutakhasisa kumuu ahayn oo cilmigan aada u waxweeye la fajabiyey. Sida awgeed meelaha marka qaarkood axaadiista markuu soo marayo uu sheekhu ku leeyahy qaala asxaabuna oo uu kasoo noqonayo kutubtii mutakalimiinta iyo wixii la mid a, waxaa muuqata inuu cilmigan aanu imaam ku ahayn siduu imaam ugu yahay cilmiga fiqi. Sida awgeed daatadiisa isaga imaam min aimati muslimiin fi cilmi lfiqi, cilmigaa fiqiga looga dambeynayo, cilmigaa fiqiga imaam ku ah, loo duceynayo radia allahu canhu ardaa, kutubtiisa kale uu alifay ee sunnada uu u qoray iyo sharaxa axaadiista nabiga calayh isalaatu wasalaam ee bidcada aan loo caqidin, ee bidco aan loo qorin, ee sunno loo qoray iyo sunno in lagu hiiliyo oo axaadiista nabiga calayh isalaatu wasalaam lagu sharaxo, zallaadka ka dhacaya iyo masaa-isha mararka qaarkood sheikhu baabku ta'wiilka iyo waxa weeye sifaadka uu awilaya, mararka qaarkood ta'wiilka sifaadkaa la awilayaa waa bidco, laakiin macnaheedu maaha imaamku inuu yahay bidcoole. Waa laba shay oo kala duwan. In qofka cayntiisa la tabdiiciya waxay u bahantay in xujada lagu oogo, waxay u baahantay inuu xaq u caddaado, inaynu ogaano, inuu hadhow qofku noqdo qof mucaanid ah oo waxa weeyaan cinaad iyo madax adayg hadhow waxa weye ula imaada oo nusuustii diida iyo wixii la mida. A'imadaa waaweyn waqtigaa joogay raxmatullahi calayhim raxmatan waasica, waqtigoodii madhabka ashcari waqti uu baxay ayaa ay ahayd, sidaa awgeed bay ku kadsoomeen raxmatullahi calayhim raxmatan waasica. Mana arkaysid tacasub fara badan iyo shubuhaadkoodii inuu keenayo oo wax badanoo ka mida waxa weeyaan ku arki maysid. Liajli hada alxaafid ibn Xajar raxmatullahi caleyh isaga oo muctaqadka ashaacirada wax kamida aaminsan oo masaa-isha qaarkood ka waafaqay, aad arkaysaa mararka qaarkoodna inuu waafaqayo muctaqadkii salafka oo wax ka soo noqlinaya aimadii sunnada. Waad arkaysaa masaa-isha qaarkood inuu ku khilaafayo ashaaciro, sida mas'alada awal waajib, waajibka ugu horeeya ee qofka ku waajibay waa maxay? Waxay qabaan ashaaciro inuu yahay waxa weye annadar, waa daliilka loo yaqaano daliilu alxuduud alkalaami, waajibka ugu horreeya qofka waxa weye saaran inuu barto inuu kaa yahay. Alimaam alxaafid ibn Xajar Fatxulbaariga waxa uu tilmaamayaa mas'aladaasi in madhabka ay usoo dhuumatay ashaaciro, muctasilana ay ka timi, Abulxasan Alashcarina masaa-ishii ictisaalkii uu ka soo baxay aanay ka wada bixin, masaa-isha u dhuuntay ee ku hadhay ee markuu muctasiladii ka soo baxay weli kusii hadhay ayay ka mid ahayd masalada noocan ashaacirada si guud ahaan. Wailaa Abulxasan Ashcari nafsuhu masalada noocaas wuxuu ka qabaa inay tahay bidco. Marka calaa kulli xaal waxaynu uga jeednaa marka lasoo qaado kooxda mubtadicada ah oo ashaacirada ah, weliba kuwoodii mutaakhiriinta ah, Raaziya wixii ka dambeeyey ee madhabka waxa weeyaan madhabka laftiisa adwaar maray oo waxa weeyaan isaga laftiisa xataa isla haysanba. Qaar baa hadda ka xanaaqa Abulxasan oo idhaha madhabkan Abulxasan Ashcari yaa lagu abtiray. Abulxasan Ashcari waa mujasim, nin Saqaaf la idhaho jooga Urdun oo ashcariya. Waxa uu leeyahy war madhabkan ashcari yaa la odhan sheekh, Ashcariga Abulxasan laftigiisa mujasimaba waa nin waxa weeyaan yani aaminsan muctaqadka ay aaminsan yihiin salafiyiintu, ee madhabka ugu abtiriya Raazi iyo raggii dambe waxa wey u qaaday calanka. Yani halkaas iyaga laftigoodu ay kala joogaan. Taa laftigeeda u baahan niqaash iyo hawl kale. Waxaa haddaan uga jeedaa Imaamu Nawawi radia Allahu canhu ardaa, nin caalim ah oo cilmiga imaam ku ah, fiqiga, cilmulfiqi imaam ku ah, oo loo duceynayo oo karaamadiisi la ilaalinayo oo la dhowrayo. Macnaheedu maaha ashaaciro dhan baa wada saxan, macnaheedu ma aha bidac ay ku dhaceen oo dhan baa wada saxa, macnaheedu ma aha mas'alada uu taqriiriyey Imaamu Nawawi waa wada sax. Caalim min culamaa muslimiin, bashar yusiibu wa yukhti. Masaaisha caqiidada sheikhu uu ku waxaweye uu kaga hadlay wala bidaat ta'wiilkii wixii lamida, sheikhu waa ku khaldamay, raxmatullahi aleyh, raxmatullahi sax. Wax weynna maaha sheekh. Shaykhu lislaami xabiibun ilayna walakin alxaqa axabu ilayna minhu. Alimaam Nawawi xabiibun ilayna walakin alxaqa axabu ilayna minhu. Labadaas sidii markaa loo jamcin lahaa, ashaaciru inay tahay daa'ifa bidciya oo usuul waaweyn ahlu sunnaha iyo muctaqadkii salafka ay ku khilaaftay, kow, afraadda u abtirsanaysa inay kala duduwan yihiin, oo cidda bidcada u nusraysay ee u gargaartay ee shubahaadkeeda faafisay ee markii dambe difaacday ee ay ka muuqato inay aada waxa weye muruwijiin u yihiin, iyo raggooda kale ee mashaayikhda ah ee cilmiga keliya ku kaaftooma ee fiqiga iyo xadiidkuna wax ka qoray ee shubahaadkooda aan faafin ee aan tarwiijin, ee marka masaladu inay soo marto u mooyaane si kale aan uga hadal, baabkanna aan ku ahayn asaatiin iyo raggii hogaaminayay sida Imaam Nawawi iyo Xaafid bin Xajar iyo wixii lamida, sunnada nabigana u gargaaray una hiiliyay jeclaana, laa yastawiyaani mathala, ma sina sheekh. Taasaana u baahan sidii labadaa waxa weye rag badan ay isu waafajin lahayn. Qodobkaas sheikun baa inala galay. Imaamka Ilahay subxana wa tacala u naxariisto. Ta'wiilka sifaatka la awilaya waa bidca biijmaaci culamaai salaf. Qofku inuu awilo sifaatka u yidhahdo sifaatka daahirkooda loogama jeedo waa bidco, laakiin macnaheedu maaha laysa kullu man waqaca fi lbidca waqacat bidcatu caleyh. Irjaaga laftigiisa ayaa lamid iyo masaa-isha kale.